Waxa weeyaan Jaamac Maxamuud iyo beeshaba waxaanu ka tacsideynaynaa marka hore saddexdaa nin, maaha laba nin qura oo saddexduba waa saddex walaala ah. Saddexdaba isagaa aabbow ahaayoo Guuleed wuu dhintay, isagaa aabbow ah. Saddexdaba si baan uga wada tacsiyadaynaynaa. Aad iyo aadna ugu ammaanan yihiin beeshu nabadda ay ilaaliyeen. Runtii waxaan qabaa qoladayada tan reer Ceelafweyn inaad naga ayaan badan tihiin oo naga nasiib badan tihiin. Wuxuu yidhi nin la odhan jiray Abaar Warsamo oo reer Caynaba ahaa oo Habar Jecla ahaa baa walaalkii la dilay oo 16 buu dilo. La war bal khasaare ka warran, maxaad faa'iiday baa layidhi. Anaa aakhira saygay aar walaal noqon waa buu yidhi. Horta waxaan leeyahay dhallinyarada iyo waayeelka mid walba waxa ugu fiican ifyo aakhiraba ninka samra ayaa ugu fiican. Waxaana ugu qoomamo badan oo ugu liita nin walaalkii dilay, sharaf maaha. Gobonnimada waxa qaata oo libta ku jirtaa ninka samra. Waxaan leeyahay walaalayaal, sharaf baa inoo soo hoyseen, waa samirteen, haynaga gocanina, haynaga xumaynina. Ergadan meesha maraysa ee culimmada leh, dad ningarbood kale, dadka karaamada lehna waxaad noogu ducaysaan Ilaahay inaanu samirkaa iyo sharaftaa maanta yaa aanu qaadannay ee haddii alle beeshu qaadatay inaanu naga xumayna noo adkeeyo. Horta noogu duceeye. Waxaa weeye intaa haddaan kaga gudbo dee dhacdada tan iyo halka kan iyo qadarkeeda, in badan baan halkan joognay. Labadan beelood ee hadda wax kala gaadheen wax iyagu waa isku ardaayaanuna. Waxaan ka xumay horta hadal halkan ka baxayey, cid kasta ha soo jeedisee. Ergadan Garxajisee galbeed ka timi waa erge walaalahaya, erge godob qabtoo timi waanu ugu naqaynana maaha. Hadduu hadalku yaanu naga baydhbaydhana maaha. Tacsi baa keenteen, gurmad baa noogu timaadeen. Ergada Habar Jecle ee haddii alabelehay xaggaa ka timina erge dhagar iyo godob qabta maaha, walaaltinimay la timi oo Suldaan Cabdilaahi hogaaminayo iyo ergada Suldaan Maxamed Xirsiqani hogaaminayo. Mala hadalladayada qaar hadday baxayeen waxay u muuqanayeen Garxajis inaannu ka cabanayne. War ardaayadayadii halkan joogay unbaa dhibaatadu kala gaadhaye. Ilaahay bogayaga barcad ha isu mariye, waxayagana waannu kala shuban jirree. Qolaa beero waxay tidhi qolo annagaabaa isdilo, markaasay tii warna baahaye wax leeyahy macol baa idin yimi, idinkunbaa isku dhacay labadiina qole beheblaa kala shubatee, dee haddeera kala shubta wixiina. Horta dee ardaayadeennii walaala ahaa ee horena wax ku kala dhici jireen, hadday ergadini inoo timina waa tol inoo yimi. Waan ka xunnahay inamada miidiyahana. Waxaan jecelahay haddii hadalle ay baxayeen caynkaasa ama Garxajisa, waa hadalkii siyaasaddaa welina ka dhammaane. Garxajis waxba uma qabno, waa walaalahayo, waa nabad baana noogu timaadeen. Hadalkii siyaasadda inaan annagana afka naloo ku ridaano haddii alaba Garxajis baan waxu sheeganaynaa waa meelka dhac weeye taas. Waxa weeyaan ardaayay wax kala gaadheen. Dhibta tan ardaa Maxamuud Xaamud layaadu ka yimi, lagaba yaabayba inaanay u dhammayn. Xeer bay lahaayeen labadan ardaa ee halkan fadhiya. Anigu ninkii kiiskii u dambeeyey kala gooyey baan ahaa, anigee rag kale. Xeer buu lahaa, saddex dhacdo ayay ahaayeen. Laba dhacdo xagganay ka soo jeedeenoo waxaa ugu horreeyey nin la odhan jiray Timir Xirsi iyo ina Axmed Jaamac Axmed, magaciisa muxuu ahaa? Ibraahim. Ninka kalena xaggaasuu ka soo jeedayoo wuxuu adeer u ahaa ninkii kale saydhkan kale ka dhintayoo wuxuu ahaa ina Jaamac Ismaaciil. Ma Ismaaciil buu isna magaciisii ahaa? Ha, Cali buu ahaa. Ha, saddexdaa dhacdee dhacday horta sidaynu ku xallilay unbaa kuwana lagu xallilayaa. Saddexdaa dhacdaba aarsina kama dhicin, dhibina kama dhicin. Waxaan jeclahay ergooyinkan galbeed ka yimin aanu sheego, saddexdaasiba waxay lahayd sunnay lahayd, xeer bay lahayd. Dembiilayaashii baa la soo qabtay, intiiba waanu cafini. Dilal jamaaci loo tirsanayaa jiray iyo kuwa fardi loo way dhacaan intuba. Kiiskii halkan u dambeeyey ee ina Cali Jaamac Ismaaciil, ma lix nin baynu u soo xidhnay? Soo lix walaalaa maynu soo xidhin? Lix walaalaa baynu u soo xidhnay. Lixdiiba halkaasaan ku xidhnay, cadaaladda hala mariyo. Qawla kama xuma buu yidhi. Waxaan leeyahay xeerkii uun in la mariyo oo la soo qabto. Dee wixii inoo dhexayn jiray waa inoo dhexaynaya. Dee marka la soo qabto, tolku soo qabto, Inana dee sidii aynu isla yeeli jiray, iyana waa yeeli jireen, waa sii daaynaan odhan, waa saamaxnay odhan jireen, innana waynu odhan jirnay. War soo saa ma ahayn? Waynu sugaynaa, ceebi ma jirto, dhibaato ma jirto. Tolka iyo maatada wada taallana dhibaato iyo guluf la gelin maayo, dhacdhacna la gelin maayo. Go'aankii Jaamac Maxamuud Ismaaciil Xasan odaygaasi noo qaaday, haddaannu nahay beesha tan ayaannu ku fadhinaa. Wakhti bacdaa la joogaa, waan sugaynaa. Waxaan jeclaan lahayn dee war dee beelihii ilaa waxay ahayd inaad soo kaxaysaan reerihii Muuse Ismaaciil ee haddii salaadiintooda iyo odayaasheedii, ilaa reeru isma wada diline, ilaa Basamuur xataa may ismay diline, ba Maxamed iyo haddii alaba leeyahay Maxamuud Xaamud bay hayde. Dee hadda way idinka dhiman tahay intaas inaad keentaan, ay tacsida keenaan bay malaa ku qurux badnayd. Dee kolka waxa hawlun baa korsateen. Waaru kaadiya, waar yaadhahen nimankiinaa galbeed ka yimi, waar Suldaan Biish, waar Suldaan Biish, aniga hay sheegina. Waar raggii waa maqan yahay, raggii waxay la tahay mar kalunbaa soo kaxayn doontaane. Tacsida dhabtaa waxaa keenaysaan markaa keentaan nimankii Muuse Ismaaciil ee gobolka nala deganaayo tolka ahaaye.